Haa, diyaar. Haa, duubta. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Caadin ilah minhaa wa iyaakum. Soo dhowaada. Waan kala raagnay. Waa silsiladeennii aan kaga jawaabi jiray su-aalaha ayna soo weydiiyaan walaalaha, khaasatan kuwa Facebooka iyo kuwa kale ee maxaa la yidhaahdaa ay naga soo weydiiyaan teleconferenceka, walaalaha Banaatulmuxsinaat. Waxaan halkan ku hayaa ilaa 21 su-aalood insha Allah, ama 20 iyo su-aalood. Walaalaha iyagana igala socda Baaburayaan ee Facebooka, wixii waan ku dari doonaa aan awoodi karo insha Allah. Screenka kusoo qora wixii su-aalaha u baahataan, walilahi alxamdu. Su-aasha koowaad maanta walaalaha Banaatulmuxsinaat ay iga weydiiyeen waxa weeyaan, inta aanay isguursan wiil Soomaali ah iyo gabar caddaan ah ayaa ilmo ay maxaan ku dhahdaa maaratay gabadhii u uureysatay. Kadib reerkoodii wiilkii iyo gabadhii way soo dhex galeen. Wiilkii waxaa loo sheegay inuu gabadha guursado. Gabadhii marka waa la islaamiyey, waanu guursaday, carruur dambena way isu dhaleen. Sheekhow, ilmahaas hore ee meherka ka horreeyey sidee buu noqonayaa? Qodobka koowaad, dadka inanta hooyadeed oo kale oo ilmaha ayeeye u ah miyay iska xijaabaysaa mise waa ilmaheedii ilmaheedu dhalay? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, ilmahaasi dhaxal ma leeyahay oo aabbaha dhaxal ma ku yeelanaya? Waa laba. Su-aasha saddexaad, ilmahaasi yaa korinaya? Maadaama uu ilma zino yahay, aabbaha miyuu nafaqa ku leeyahay? Alxamdu lilah wakafaa wa sala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Ilmaha hadduu ilma zino yahay, xukunkiisa waa laba qaybood ama xukunkiisa waaba saddex qaybood. Ilma zinaha koowaad, haddii aabbuhu uu hubo ilmahaas ilma zinaa ah inaanu isagu dhalin ee xaaskiisu gogoldhaaf samaysay, isla markaana uu iskaga reebay wax loo yaqaano lacaan. Lacaanka waxa weeyaan ninku hadduu ogaado xaaskiisa inay ilmo isaga aanay u dhalin ay nin kale ka heshay, wuxuu xaq u leeyahy inuu lacaan sameeyo oo inta qaadiga loo tago afar jeer, walciyaadu billaah, inuu ka dhaarto ilmaha isagu inaanu dhalin. Hadduu been sheegayana lacnad Ilaahay inay guudkiisa ahaato, walciyaadu billaah. Iyadiina in la dhaariyo oo afar jeer inay ku dhaarato, markhaati ka kacdo inay ilmaha isagu ninkani dhalay. Hadday been sheegtana Ilaahay cadhad Ilaahay qadabkiisa uu iyada ku dhaco. Lacaankaasoo kale haddii ilmihii ay lacaantamaan, ninkii xaaskiisii way kala furmayaan, weligoodna isku maaratay isma guursan karaan. Ilmahaasi aabbaha dhaxli maayo oo magtiisa shaqo kuma leh, oo ilmaha hooyadii baa loogu abtirinaya. Marka ilmahaasoo kale waxa la yhahdaa waa mutalaaciniin. Taasi waa xukunka koowaad. Marka aabbaha iyo hooyadu hadday ilmihii sidaa isu lacnadaan, aabbaha iyo hooyadana saasaa lagu kala kaxeeyey, weligood isugu soo noqon maayaan. Hadday dad ka hadho guursan kari maayo, iyana hadduu ninku dad ka hadho ma guursan karto.
Ilmihiina saasuu uga hadhaya. La nasab maaha oo magtiisa iyo dhaxalkiisa iyo nafaqadiisa iyo aabbanimadiisa shaqa kuma leh. Taasi waa qodobka koowaad. Ilmasinaha labaad, aabbihii ilmihii wuu ka shakiyey in xaaskiisa nin kale inay maaratay ilmahan uu dhalay, laakiin ma hubo, lacaanna muu samaynin, wax lacaanana muu samaynin. Kaas waladu firaash baa la yidhahdaa, ilmihiisuu ka mid yihi. Maadaama aanu hubin, gabadhana uu qabo isagu, waxaa laga soo qaadayaa wiilkiisii inuu yahay ama gabadhiisii inuu yahay. Way dhexlaysaa, wuu nafaqaynayaa, magac buu la baxayaa, ilmihiisaanu ka mid yahay. Hal qodob baa soo baxaysa oo haddii shubha soo gasho, shubho oo tusaale ahaan aabbihii DNA buu iska qaaday oo wuxuu ogaaday DNA dii isaga inaanay ilmahan aanu shaqo ku lahayn, waa macnaha cilmiga mucaasarka ah. Ama wuxuu ogaaday DNA ba muu ogaane, reerkii uma eka ee qofkii uu uga shakiyey xaaskiisa buu ilmihii u eegi. Shubhadaasoo kale hadday soo gasho, waxaa fiican gabdhaha isagu maaragtay uu dhalay ee aan ilmahan aanay isku hooyadahayn, ilaa aabbuhu xaasas badan buu yeelan karaa, maadaama ilmahani dad kale ka iman karo isagoon hubin, isagoo wiilkiisii xisaabsan oo gurigiisii ka mid a oo magaciisii sita oo dhaxalkiisii iyo nafaqadiisiiba ilmihii aabbihii siinayo, haddii lagu arko calaamaad shakigii xoojinaya inaanu aabbahani ilmahan dhalin ee cid kale dhashay, gabdhihiisa kale ee ilmahan aanay isku hooyada ahayn ee ay isku aabbada un yihiin way iska xijaabayaan. Maxaa yeelay waxaa dhici karta ilmahani in nin kale uu ka yimi. Marka hooyada dhashay carruurtii ay dhashay dhib ma leh oo xaggii hooyada waa lagu hubaa, laakiin maadaama xagga aabbaha ay shubha kaga jirto, gabdhihii baa iska xijaabaya aabbuhu dhalay ee qoysaska kale dhaleen, hooyooyinka kale dhaleen ee aanay isku hooyada ahayn ilmahan. Waayo ilmahan zinada looga shakiyey carruurta isku hooyada yihiin iyagu waa maxram buu yahay oo dee hooyadii baa dhalay. Hooyada waa la hubaa, ilmaha waa mar walba lagu hubaa, laakiin aabbaha laguma hubo. Marka kaasna waladu firaash baa la idhahayo, haba shakiya odoge, mar haddaanu lacaan samaynin, lacaan aanu samaynin, waa ilmihiisii, laakiin gabdhihiisa kalunbuu ka ilaalinaya. Waayo hadda gaalada waxaad arkaysaa carruur layidhi waa walaalo isqabta, because marka horeba hooyadan gaalada abaa ilmahan meel kale ka keentay oo aabbahan u nisbaysay, laakiin laba carruuroo walaala ahi isma hamoon karaan. Marka sharciga islaamkuna saasuu qabaa. Qodobka saddexaad ama su-aasha aniga afraad ee ka dhalanaysa, tii licaanka waynu garanay, tan waladu firaashkana waynu garanay. Ka waran ilmahan meherka horreysiiska ah? Ilmahan meherka horreysiiska ah, gabar caddaana bay ninka saaxiib ahaayeen, wiil bay u dhashay, kadibna wuu wacdiyey, islaamkii baa reerkii soo geliyey, way isguursadeen, ilmo dambay u dhashay. Muxuu noqonayaa marka ilmahaas? Muxuu noqonayaa ka horreeyey meherka laakiin uu hubo isagu inuu dhalay? Culimmadu waxay u badan tahay oo sida raajixaana ah, culimada qaar baa ku adag oo kuleh waa ilma zina, shaqo kuma leh, laakiin maadaama aabbahani uu hubo gabadhaas aanu mehersan marka hore inuu intuu jimaacay ilmahan isagu uu dhalay, hadduu hubo cidina aanay ku haysan, gabadhiina kadib uu guursaday, horta ilmahan waa ilmihiisii kow, waa ilmihiisii, isagaa dhalay, isagaa adduunka keenay laba, isagaa magac ula baxaya saddex, isagaa u walqalaya afar. Sida raajixa ah madhabka shaaficigu uu diidan yahay. Sida raajixa, maadaama uu kownkan keenay, dhaxalkiisa wuu u dardaarmayaa. Maadaama sharciyan aanu ilmahani meher xalaala ku dhalan, aabbaha waxaa xaq loogu leeyahay, ila ilmuhu dembi ma leh, dembiga aabbaha galay, dembiga aabbaha galay. Xataa gabadha caddaankaa in diinta aqooni dembi ma leh, dembiga yaa galay? Aabbaha. Maadaama aabbuhu dembiga galay, dembigii laga sii dayn maayo. Wiilka wuu masruufi, magaca buu la bixi, walqashii baa laga rabaa. Isagu wiilku dembi ma gelin. Gabartan caddaankaa ee diinta aan aqoonin iyo shuruucda laysku guursadaana dembi ma gelin, aabbaha dembi galay. Horta aabbaha toobad keeno.
Wiilkuna wuxuu xaq u lahaa oo dhan ama gabadha u dhalay maarata xaqba maarata ayaa loogu leeyay. Ilmaha uu la walaala yahay ee gabadha caddaanka dhashayna, ile waa walaalkood, xagga hooye iyo xagga aababay ka walaal yihiin, maaratay iska xijaabi maayaanoo waa walaalkood. Hooyadii baa soo hadhay, hooyadii wiilka dhashay ee sodohda ahayd iyo hablihii kale ee habaryaraha u ahaa ama edooyinka u ahaa, iyaguna wiilkaas haddii la hubo inuu biyihii walaalkood yahay, kuwii habaryaraha u noqonayay iyo kuwii, maxaanku rahdaa, eedooyinka u noqonayay iyo gabdhihii ay walaalaha ina aabahood u dhalay iska xijaabi maayaan. Waa haddii la hubo. Haddii shubha soo gasho marka, hadday shubha soo gasho oo gabadhan caddaanka ahi ninkana saaxiibay lahaan jirtay, rag kalena saaxiibay lahaan jirtay, marka waxaa muxtamala inaanu ninkani imanka gabadha qabaa ilmahan aanu dhaline ay nin kale u dhexgelisay. Waa sidii oo kale oo mardaana cidi ku haysan, horta waa waladu lilfiraash oo nafaqadii wax walba isagaa siinaya, laakiin gabdhihii way iska xijaabayaan, leanna waxaa dhici karta gabadhan inay ninka ilmahan meel kale ka keentay. Waa haddii shubha ku jirto. Haddaanaysi shubha ku jirin, waa walaalkoodo, waxay u tahay maxram buu u noqonayaa. Arrinta marka dhaxalkaa soo hadhay, maadaama ilmahani uu meherka horreysiis yahay, cid aabbaha ku haysataana aanu jirin, aabbuhuna isaga ilmahan uu dhalay oo la rabo inuu culayskiisa qaado, culayskii dhaxalkana laga dejin maayo. Laakiin maxaa la samaynayaa? Dhaxalka marka uu aabbuhu is yidhaahdo waad geeriyoonaysaa, isagoo maarata caafimaad qaba, intii ilmahaasi uu dhaxal heli lahaa wuu u dardaarmaya, wuxuu odhanayaa ilmahaasi maadaama uu meherkii caruurtan, ile carruurta meherka ku dhalatay Ilaahay baa dhaxalkoodii siiyey oo u qaybiyey, oo qur-aankiiyo sunnada ayaa loogu qaybiyey. Haddaba ilmo isagu meherkii ka horreeyey oo dhaxalkii isaga aan loo qaybin, meeluu ka yimina aan la garanayn, lase filayo inuu aabbahan ka yimi oo dee gabadha iyo aabbuyagaa iswadan jiray, markaas dhaxalkii wuu u dardaarmaya. Wuxuu leeyay wiilkaygaas aan meher kahorreysiiska ku dhalay dhaxalkiisii isagoo intaasa waa looga saarayaa dhaxalka intaydaan qaybsan, meel buu u saaraya wixiisii. Marka meel loo saaray buu iska qaadanaya, intii kalena dhaxalkii baa loogu qaybinaya. Wallahu aclam. Su-aashaasi waa intaa. Su-aasha shanaad, hooyo garoob ah oo carruur waaweyn leh ayaa rabtay inay nin guursato. Ninkii waxoogaa sheeko iyo shukaansi iyo jacayl baa dhex maray. Intii ay sheekaysanayeen bay ogaatay mararka qaarkood inuu warar beena u sheegay. Marka hablaheedii waaweynaa inan weynoo ay ku curatay baa tiri, aabba ninkani, hooye ninkani horuu warkuugu sheegay beena, iska dah. Marka gabadhaas waxay rabtaa inaanu ninkaasi hooyadeed guursan. Hooyadiina ninkii way jeceshayoo waxay rabtaa inay guursato. Waxaanay leedahay, hooye wixii horuu beenta ii sheegay uu ka soo noqday, qofkuna wuu dambaabaa, iidaa aan guursadee. Sheekhow, maxaad inantaa iyo hooyadeed ugu garnaqi lahayd oo tala diina aad siin lahayd? Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed Axmed. Waa laba qodob. Hooyadu inay nin leedahay oo ninkay jeclaato ay guursato si diiniyan ay xubinteeda taranka iyo ay u dhowrsato waa waajib, waayo waxaa loo guursadaa waa diin. Gabadhu haddaanay nin lahayn, waxa weeyaan gogoldhaaf bay ku dhici kartaa. Haddaanay gogoldhaaf ku dhicinay isxijisana, dunuubo kale ayaa ka dhalan kara. Oo damaanta guur la-aantu gabdhaha waxay u keentaa, ama garooba ha noqdaan ama ha la qabe, dunuub waaweyn bay u keentaa. Gaalaynu la nool lahay, camallo khabiisa oo xunxun oo gabadhii ay maaragtay iyadu isku kaaftoomayso iyo qalab la iibsado iyo dunuubo badan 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 oo ibliisku oo adduunka uu ku faafiyey baa jirta. Hooyadani marka si ay mar walba ilay shahway leedahay, Ilaahay baa shahwada ku abuuray, shahwadaa Ilaahay uu ku abuuray si aanay meel khaldan ula aadin oo ama nin ula aadin ama aflaan xunxun u daawan ama iyadu jidhkeeda isticmaalin ama qalab maxaan ku dhaha lasoo gato oo walciyaadu billah dunuub waaweyn ay ka dhalanayso oo nasligii iyo raggii iyo diintiiba lagaga maarmayo camal ibliisa si aanay ugu dhicin, hooyadu inay guursato waajib bay ku tahay oo diinteeda ay ilaashato. Ilaa adduunkan ayaamaynu joognaa, waxaynu ku soconnaa jannada. Marka haddii nin la-aantu ay kaa hor istaagayso inaad jannada gasho oo ibliiska raacdo Wax kasta oo ibliiska aad kaga hortegayso, wax kastood ibliiska kaga hortegaysaa waajib bay kugu tahay. Diinta inaynu ilaashanaana waajib bay nagu tahay. Marka hooyadu marka xaggaa laga eego inanteedan ninka ka hortaagan, iyadu adduunyay eegaysaa. Hooyadu waa inay aakhiro eegtahay oo ay tirahda na halkaa fadhiisanayaa, anigu nin baan u baahnay, xumaan inaan sameeyana ma rabo, camalkaad ila doonaysaana waa inaan xumaan sameeya, kaa yeeli maayo inantaydii, adigoo nin raadso ku guursada, anugu nin baan doonaya inaan guursado, shahwana waan leh. Marka taasi waa qodobo hooyada xaq u leh. Xaqa labaad ee inantu ay meesha ku leedahay waxa weeye, maadaama ninku uu reerka ka mid noqonayo, inantu hadday tiraahdo hooyo ninkani nin adigana ku dhiqi karaya ananana dhiqi karaya, hadhow qoyskana aabbo u wada noqon karaya inuu noqdo iyo inuu noqonayo in kale iska hubso, inantu xaq bay u leedahay. Marka hooyadu ayaa waajibkii saaran yahay, kii diiniga ahaa iyo kii qoyskeeda ahaaba. Maxaa laga rabaa marka hooyadii inay ninkii iska hubsato, oo ninkii hadduu nin khiyaara yahay mararka qaarkood dembibaha ka dhace, ila waa bashare, inay tidhahdo hooyo anaa kaa huba, waynu guursanaynaa ninkii. Hadday markaa aragto inaan nin shahwadeediina wax uga tarayn uu yahay, ubadkeedii iyo reerkay haysatayna dhibaato kusoo kordhinaya, ha iska joojiso. Wallahu aclam. Su-aasha lixaad, sheekhow, lixda ragcadood ee sunnada ah ee la tukado, afarna ay duhurka ka horeyso, labana ka dambayso, marar badan waan ilaawaa. Labadii duhurka ka dambeeyey uun baan xasuustaayoo aan tukadaa, kadibna waxaan xasuustaa afartii duhurka ka horreeyey inay iga tageen. Ma qallayn karaayo duhurka kadib afartii sunnada ee duhurka ka horreysay ma tukan karaa? Dhib ma laha. Sunnada wixii aad ilowdo ama aad ka mashquusho, tusaale ahaan qofbaa uu shaqeeyaa, xilliga shaqada afarta duhurkunbuu ka gaarsiin karaa, sunnadii ma tukan karo. Inuu afartii sunnada duhurka ka horreeyey gurigiisa ku tukado markuu tago dhib ma laha. Laakiin haddii aad jaanis helayso oo markaa aad wakti fiican haysato, xasuusan tahayna, waa in sidii Ilaahay iyo rasuulkiisu diintu ugu soo degtay afartii duhurka ka horreeyeyna waa inaad afar ragcadood sunnada duhurka ka horreeya tukataa, labana waa inaad ka dambaysaa. Wallahu aclam. Su-aasha toddobaad, sunnada afarta duhurkee sunnada ka horreysa duhurkee afarta ragcadooda ma isku dari karaayo afartoodii oo wada socda sida duhurka oo kale moo tukan karaa anoo atixiyaadka dhexe ka tegaya, mise laba labaan u tukadaa? Labaduba way kuu bannaanta. Nebiga waxaa ka sugan salaatu lleyli wannahaari mathna mathna, salaada sunnada ah ee maalintii iyo duhur iyo habeenkii la tukadaa in laba laba laga dhigo ayaa wanaagsan. Riwaayaddaas seexeynka ayay ku sugantahay, inkastoo riwaayadda salaatu leyli wanahaari tan nahaarka sheegaysa culimmadu ay yidhaahdeen waxa weeyaan waa shaad ay yidhaahdeen. Sida raajixa inaanay shaad ahayn ee ziyaado ay tahay lagu camal falayo baa labada culimmadu u badan yihin. Marka horta in laba laba loo tukado ilay ziyaado dheeraada ku jirta oo atixiyaad dheeraada, tasliim dheeraada, dikri dheeraada ku jirta, way kala hawl badan yihin. Nebigu wuxuu yihi Caaisha, ajruki biqadri maarata camalki, ajarkaaga wuxuu ku xidhan yahay kolba camalkaad samaysa badnidiisa. Marka afar ragcadood sunnoo la israaciyo oo aan atixiyaad dhexe loo fadhiisan iyo afar ragcadood oo lababa gaar loo tukado, kee hawl badan? Waxaa hawl badan ka lababa gaar loo tukado, kaasaa ajar badan, kaasaa horta wanaagsan. Laakiin qofku hadduu mashquulsan yahay oonu time haysan, laba laba ragcadood lababa gaar tukan lahaa, intuu afartiiba israaciyo, atixiyaadka u dambeeyana inuu fadhiisto, salaadii duhurna uu sidaa ku tukado sunnadii ka horreysay, way bannaan tahay. Rasuulkuna wuxuu yidhi ninka mutanafilka ee salaada sunnadaa tukanaya waa amiiru linafsi, isagaa naftiisa amiiru ah. Ajarkii badso oo labalabadii kala go, ama ajarkii haba yaraadee, maadaama aad mashquul tahay afartii ragcadood israaci, waa wax sunna oo bannaan. Wallahu aclam. Su-aasha sideedaad waxay tiri walaashani, aabbaha iyo hooyaday dadkii waalidkay way dhinteen. Marka udxiyada sanadka la xajaayo aan udxiyaysanayo ayaan waalideyntaydii dhintay xoolo udxiyaa baan ka gowracaa, masaakiintana saasaan ku siiyaa. Qaar dadaan walaalnahay ama qaraabanahay baa yidhi ka daayo waalidkaa allabari u samee, oo maalin aanay udxiyo ahayn intaad xoolo u soo iibso, culimo u yeedho, kadibna qur-aan ha loo akriyo oo Alla barigaa dabeedna ajarka u hadiyey. Kee sheekhow labada fiican bay tiri. Alxamdulilah wakafaa, sala Allahu calaa Maxamed. Waa su-aashateeda. Waxaa fiican udxiyada in inta xoole lasoo iibiyo waalidka wadaadda loo yeedho, qur-aan loo akriyo. Nebiga kama soo aroorin, kama soo aroorin. Waa dhaqan innagu aynu samaysanay, maadaama dadku qur-aankii aanay wada aqoon, in dadku inta masaakiin loo yeedho oo raashin la sameeyo oo wadaadda loo yeedho oo alle dadkii loo baryo inuu jannada geeyo, naartana ka fogeeyo, masaakiintaasna cuntada ay cuneen waalidiintii loo hadiyeeyo oo loo sadaqeeyo. Waa dhaqan aynu inagu samaysanay, laakiin iska bannaan oon wax dhiba lahayn haddii cidda la baryaya ee sadaqada waalidka iyo guriga iyo ciddii maaratay loo ducaynayaaba marday reer tahay oo la ducaysanayo, alle wax la baryayo ee aan cid makhluuqa la baryaynin, waa wax iska bannaan. Ilahay baa qur-aanka yihi: "Udcuuni astajib lakum, ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin." Kuwaanay baryayn ee maaratay aniga ducadayda iyo baryadayda kuwa qaniga ka noqday naarta jahanabay geli doona iyagoo daakhiriina. Laakiin su-aasha gabadhan ay weydiisay, sidee teebaa sunnada waafaqsan? Waxaa sunnada waafaqsan tawdxiyada. Waalidka sanad walba haddaad doonayso inaad sadaqa u bixiso, in udxiyada intaad soo iibiso geel ama lo ama adhi aad waalidkaa ka gowracdo oo aad masaakiinta hilibkaa u qaybiso ayaa iyada sunnaa nebigay ka sugantay. Nebigu udxiyadii uu gowracay wuxuu yidhi: "Waxaan ka gowracay naftayda iyo ehelkayga iyo ummaddayda Nebi Maxamed." Maadaama nebigu ummadda Nebi Maxamed iyo naftiisa iyo ehelkiisaba uu xoolihii ka gowracay oo yihi: "Ilaahu ka aqbal xoolaha." Kolleyba haddaad waalidkaa xusayso, xuska ugu muhiimsan waa xuskii nebiga ka sugan, waayo kan kale waa dhaqan oo nebiga sifadiisa aayaadkaa iyo nusuusta caamkaa mooyaane axaadiis iyo aayaad khaasi kuma soo aroorin. Laakiin axaadiista khaaski maxay ku soo arooreen? Tan nebigu uu yidhi: "Ilaahw taqabal mini," maaratay, wa min maaratay ahli wa min ummati uu yidhi. Sidaa daraaddeed walaashaa tidhi: "Anigu reerkayga, hooyada iyo waalidiintaydii dhintay, waxaan xoolaha aan maaratay ka qalaa oo masaakiinta aan maaratay ka siiyaa xilliga udxiyada," iyada ayaa sunnadii taagan. Adigaa sunnadii ku taagane sidaa ahaw, waana dhaqan fiican. Qofku markuu mutacalim noqdana diinta wixii wax waliba inta sida ay u sugan yihiin buu kala baranaya, iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala arrintu maaratay sharciga ay ugu kala xoog badan tahay. Marka taadaasaa fiican, sidaadaa u wad, wallahu aclam. Su-aasha sagaalaad waa yahay: hooyaday way geeriyootay, walaaladay way soo booqdaan, qabrigeeday tagaan oo way soo duceeyaan, anigu si qabrigeeda ma tago. Marka sheekhow, qabrigaa hooyaday aan tegaya aan usoo ducaynayo, walaaladay ay tagaan, ka waran, waa sidee? Alxamdulilah wakafaa, sala Allahu ala. Wax dhiba male. Nebigu hooyadii inuu qabrigeeda tago oo uu soo siyaarto ayuu Ilaahay weydiistay, waana loo ogolaaday. Inuu u duceeyaa buu Ilaahay weydiistay, waa loo diiday. Maxaa yeelay hooyadii iyo aabihii nebiga intii aanay muslimka ahayn bay geeriyoodeen. Ma asxaabulfatra maaratay sidee Ilaahay hadhow ula macaamili doonaa? Ilahay bay u taallaa. Ciddii islaamka aan soo gaadhin, Ilahay wuxuuhi: "Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula." Ummad ma cadaabno ilaa aanu nebi usoo diro. Waxay dhinteen xilligii jaahiliga, asxaabulfatra inay noqdaan baanaanu u rajaynayna. Haddii waxaa kaloo soo arooray axaadiis nebiga laga wariyey in ay maaratay aabihii oo kale uu naarta ku jiro. Axaadiista culimadu waxay ku fasireen waa intii aan la ogeysiin in asxaabu fatra ay yihiin. Culimada qaarna waxay dhaheen maaha diintii Nabiyullaahi Ibraahim ee Maka kusoo degtay ee ay mushrikiintu qaseen ayay haysteeno, iyagoo ahlulfatraba ma ahayn, xujadii baa ku oogan. Arrintaa Ilahay baynu daynaynaa. Laakiin masalada ku saabsan gabadhan tiri anigu ma booqdo hooyadii qabrigeeda, lakiin walaaladii baa booqda, waad booqan kartaa, waana sunne. Nebigu sala Allahu alay slam wuxuu yidhi: "Markii hore waan idiin diiday inaad qubuuraha siyaarataan," leanna waxaa la rabay in dadka caqiidada la baro oo qubuurtan la ziyaaranaya, maadaama asnaam iyo dad dhintay ay caabudi jireen, si aan dadku caqiidadooda loo saxo baa la xaaraantimeeyey in markii hore qubuuraha la siyaarto qeybtii hore islaamka. Qeybtii dambena nebigu wuu amray: "Fazuuruuhu alaan," buuhi, hadda ziyaarta, maxaa yeelay fa innaha tudakirukum alaakhira.
Meeshan hooyada iyo aabbaha ay ku jiraan inaad adna gelayso oad ku xasuusanaysaa waa kow. Qubuurta siyaarteeda waa faa'iday leedahay. Faa'idada labaadna waa maaratay tadcuuna lahum, waa u ducaynaysaan. Marka qubuurta hooyadaa intaad u tagto inaad iyadana Alla u barido inuu naxariistii iyo jannadii Alle ka waraabiyo, adiguna halkaa inaad gelayso aad kusoo waana qaadato, waa sunne ee tag. Wallahu aclam. Su-aasha 10aad, dhaxalka aabbo guryo ayuu ka tegey, 10 carruur ayaan nahay, ilaa 8 ka mid ah ayaa waxay go'aansadeen in ay walaalkood guryihii ka iibiyaan. Walaalkood oo lacag haysta baa yidhi aniga dhaxalka aabihiin iga iibiya. 8 ka mid ah isku waafaqay, aniga iyo gabar kalea diidnay. Sheekhow bal ka warran sababtaa u diidan hadday sabab sharciya tahay oo xoolihii uu idinka siisanayey baa ayuu yareeyey, xaq baa u leedi inaad tirahdo walaal guryahan dhaxalka ah aynu wada leenahay qaybtaada dee ila qaybtiisa uu ka goosanaya markuu iibiyo, markay ka iibiyaan intiisii dee isagaa gaar u yeelanaya wuxuu ka helay, intii kalena lacagtiibuu dadkii u celinaya. Haddii marka uu qiimihii idinku jebiyey, waxaad tiraan qiimaha sare noogu qaad, isagana ka iibiya, leanna xaqii walaalnimo iyo xaqii qaraabanimo iyo xoolihii aabbihiinoo aa eegataan oo walaalkiin uu idiin reebay, tacabkii aabbihiin oo idiin muuqdaa ka fiican inaad dadyow kale ka iibisaan. Isagana qaraabanimadiisii mar hadduu yidhi lacagtii anaa idiin haya ee aniga iga iibiya, xoolihii aabaheen aynu iska wada dugsanay, anna aan idiin celiyo, dee walaalkaa waa qaraabada. Marka qaraabanimadaas inaad ilaaliso ayaa wanaagsan, isaguna waa inuu idin ilaaliyaayo xaqaa leedihiin aanu qaadane barayskii suuqa uu ku dadaalaa. Wallahu aclam. Su-aasha 11aad, sheekhow siyaarada qabriga, qof yacni dad geeriyooday markaanu soo siyaarinayno maxaa aadaab u ah? Aadaabta in qubuuraha la ziyaarto, number one, waa inaad fahantaa bani aadamku markuu dhinto, rasuulka sal ly slam wuxu idaa maata ibnu aadam inqadaa camalu, camalkiis wuu go'aya. Qofkan camalkii isagu markuu yaraa laga dhaxlay ee isaguu samayn jiray mooyaane, oo matalan carruur buu qur-aan baray, dadkiisii buu saalixiin ka dhigay, sadaqa jaariya ah baa uu samaystay ama loo sameeyey, waxaasoo dhan way u soconayaan. Cilmi buu dadka baray, nin tacab badan buu ahaayo, ixsaan badanoo dad badan buu dhakhtarin jiray, ciyaadaad iyo waddooyin buu dhisi jiray, masaajiduu dhisi jiray, ama ehelkiisii baaba u dhisoo ka dabageeyey. Waxaasoo khayri haba dhintee way u soconayaan. Sidaa daraaddeed aadaabta koowaad, maadaama qofkan isagu uu kuu baahan yahay ee adigu aanad u baahnayn, nimanka hadda suufiyada ah oo qubuura galeenka ah iyo culimmadu maxay isku haystaan? War ilaa qofkan hoyday camalkiisii hore ee iyo shaqadii tacabkii uu adduunka kaga tegay mooyaane, isagu maanta soon iyo salaad iyo xaj iyo camalkiisi wuu go'ay. Inagu marka inooga baahan yahay inaynu camal iyo duco iyo khayr u samayno. Marka qofkan qubuurta galay ha baryina, iyaguna waxay yidhahdaan waa lagu tawasulayaayo baryi mayna, waxaanu leenahay Ilahu fadligiisa wax nagu sii. Adilo badanoo arrintaa caddaynaysaana ma jirto. Marka qofku mar qof dhintay hadduu yidhahdo fadligiisa ilah wax igu sii, waa bidco, shirki maaha oo Ilaahay buu baryayaa. Qofkanna wuxuu leeyahay fadli buu lahaayo fadligiisaasaan le Ilaahow sheekhaygii wixii baray fadligiisii wax igu sii, Ilahu adigu wixisii, laakiin fadligiisii iisoo mari. Waa arrin bidcaah, laakiin arrin shirkiya oo gaalnimo maaha. Qofku caqiidadiina kaga bixi maayo, masaa'ilkana waa in la kala ogaadaa. Laakiin wax kuugu jiraa baan jirinba. Qof adigii u baahan inaad u ducayso oo sadaqa ka dabageyso, inaad isagii tiraahdo intaad qabriga kaga daba tagto fadli baan ka raadinayaa, fadliga Ilaahay baa ka waasicsan. Ilaahay ku abuurtay, cibaado kuu abuurtay baaba kugu filanba. Marka masaladaasi iyada horta waa inuu qofku qof muwaxida noqdaa oo ziyaarada qubuurta in la ziyaartaa waa sunne, waanay wanaagsan tahay. Marka waxaa ka mid ah inaanu qofka horta qubuurta iyada wax moodine, alle uu wax moodo, alle keligii baryo. Kow, aadaabteeda, aadaabta qubuurta ziyaaradeeda waxaa la mid a inaad qofkii markaad qubuurtii maaratay aada booqato inaad u ducayso, ama qubuurta caamka ee muslimanka ha noqoto, ama dad qaraabadaada ha noqoto, ama waalidkaa ha noqoto, ama reerkaagii oo kaa horreeyey ha noqoto, ama ninkaagii oo kaa horreeyey ha noqoto, waa inaad u baridaa Ilaahay ixsaankii Ilaahay dhexdiina dhigay. Waa inaad tiraa Rabbi oo maaragtay Annagana naga dabagee oo maaratay wanaagga ay haystaan Ilaahu nagee, oo maaratay marka ay taayadii timaado iyagana Ilahu naxariiso. Aadaabta taasaa ka mid a. Aadaabta saddexaadna waa inaad qubuurtan ay qalbigaaga dabcisaayo, meeshaa in la gelayo ood ka daba tegayso oo adduunyadana aanad ku mashquulin waa inaad ogaataa. Wallahu aclam. Su-aasha koob iyo 12aad, qabriga ilaa shan qof oo familigeyga ah baa meel plot aanu leenahay, jago aanu leenahay lagu aasay. Dadkii marka way jiirayaan, way ku kaajayaan, ma calaamadin karaa? Haa, haddii shan qabri oo meel ku wada yaalla ay yihiin, si aanay xoolaha u gelin oo dadku ugu kaajin oo loo maaratay loo dulmarin, dayr yar u sameeya, dayr yar. Xabaalaha iyaga kuwa gudaha ku jiraa waa inay taaka ka sarreeyaan dhulka si aanu daadku u gelin. Isla markaana ha dhisina qubuuraha, in la dhisaa waa xaraam. Ha, laa yubnaa calayha, qubuurta lama dhiso, walaa yujasasu, lama nuuradeeyo, axaadiista rasuulkay ku suganta. Laakiin shantan xabaalood ee meesha gaarkaa ku yaalla waa in ood ama dayr ama gidaar yar loo sameeyaa si dadku aanay xurmada qofkan aasani, xurmada qofka nool buu leeyahy. Qabrigiisa laguma kaaji karo, laguma fadhiisan karo, laguma dul socon karo. Waxaana loo calaamadinayaa inay yihiin daar dhan oo ay dadka asxaabulqubuurka iska leeyihiin, waana loo ducaynayaa, dadkii soo maraana dee way u ducaynayaan. Marka waa in la calaamadiyaa, wallahu aclam. Waaya oo maarata calaamad loo yeelaa oo aan lagu tuman qubuuraha. Rasuulku wuxu uhi qof intuu qubuur galay ku saxarooday waxaa uga fiican dab naar ah inuu ku dul fadhiisto. Nin soconayo kaba dhogor leh oo qubuuraha dhex marayo, qubuurihii ku joogjogsay, nebigu wuxuu ihi: "Yaa saaxiba sabtiyatay, war ninka kabaha dhogorta lahow, maaratay alqihimaa," buhi, tuur buuhi labada kabood, sabti kabahaad sidato tuur. Yani nebigu aad buu canaantay sal alla alay slam. Maxaa loo jeedaa? Inaan qubuurta lagu dul socon, inaan lagu saxaroon, inaan xurmadooda wax la yeelin. Marka waa in la calaamadiyaa. Waayo, su-aasha 13aad, markaan qabriga hooyadii tago waan ooyaa, sheekhu, arrintaasi ma dhibba? Maya, dhib male, leanna nebigu qabrigii hooyadii markuu tegay wuu ooyey. Dadkuna way kala qalbi jilicsan yihiin. Marka hooyadaa inay qabrigan ku jirto, oohinta aad u ooyeysaana aad alle u ooyeyso inuu alla u naxariisto waa wax wanaagsan. Adiguna inaad halkaa inaad gelaysa ka baqato oo qabrigani ku sugaayo inaad u oydo, hooyadaa inuu alle wax siiyo oo jannada uu ku casumana aad u oydo, ducadana aad ku oydo, waa wax wanaagsan. Wallahu aclam. Su-aasha 14aad, aabbahayo ayaa dhintay, wuxuu ka tegey laba gabdhood baanna oo qura. Waxaa kaloo aabbahayo ka tegey laba ninay walaal yihiin oo oday gaboobay oo isku aabbiyi isku hooye yihiin, iyo oday ay kala isku aabba yihiin laakiin kala hooye yihiin. Dhulkii aabbahaye ka tegay oo dhul qaali ah oo meel magaalada bartankeeda ku yaalla oo ilaa $100,000 ilaa $120,000 la siisanayo, adeerkayagii aabbahay ay kala bahda ahaayeen ayaa barhkii fiicnaaya dhinaca koonaa qaatay. Markaanu nidhi dhulkan dhaxalkan annaga aabbahaya baa ka tegay, annagaana leh, hanaga qaadanin. Wuxuu uhi gabdhuu dhaxal ma leh, intaas aan idin siiyey haysta, afkiinaana juuqa dhihina. Sheekhow, arrintaa ka warran. Haddii su-aashu saa aad ii weydiisay ay tahay, odaygaasi khaayin waaye, adeerbaha idiin ahaadee waa khaayin, dhaxalka aabbihiinna waxba kuma leh. Idinkoo gabdha ah dhaxalkaas saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood idinkaa leh, ilay wiilal ma jiraani. Meesha soo hadhayna aabbihiin odayga gaboobay isku aabbadiiyo isku hooyada yihiin baale, bahibah ma dhaxasho. Ninkaa aabbaha ay kala bahda ahaayeen xoolihiinnii boobayana waxba idinkuma leh. Marka maxkamadda ugu horreysa ee magaalada dhulkaasi ku yaallee Soomaaliyeed iyo qaraabadiinna iyo dowladda joogta u taga, iska qabta ninkaas, ha loo caqli celiyo, dhaxal idinkuma leh. Meesha ilaa $120,000 baa lagu qiimeeyey bay tiri, 80,000 labada gabdhood baa leh, 40 iyo 40. 40 kale soo hadhana walaalkii oo isku aabiyo isku hooyada yihiin baa dhaxlaya, isaguna waxba ma leh. Wixii dar Ilaahay aa ugu garataan oo sadaqaa buu leeyihi, laakiin wax dhaxla kuma leh. Wallahu aclam. Su-aasha 15aad, aabbahay iyo walaaladii oo kala baha ayay ahaayeen. Aabbahay guri uu ka dhaxlay ayeydii oo isaga dhashay, macnaha isaga hooyadii Aabbahay waxay leedahay guryo ayuu lahaa. Guryaha qaar wuxuu ka dhaxlay awowgii aabbo, awowgii dee oo isaga aabbihiia, qaarna hooyadii buu ka dhaxlay. Marka gurigii, labadii guri ee aabbahay uu lahaa, mid aabbihii buu ka dhaxlay oo adeeraday oo aabbahay ay walaalahaayeen baa bah ahaan ku jiray, midna aabbahay baa ku jirayoo adeeraday ay walaalahaayeenoo gurigaa aabbahay ku jiray aabbahay aabbihii kama dhaxlin, laakiin hooyadii buu ka dhaxlay. Laakiin gurigu wuxuu ku qoran yahay magicii aabbihii. Sidaa daraaddeed adeeraday oo aabbahay ay la walaalahaayeen baa mar haddii gurigu aabbahood uu ku qoran yahay yidhi gurigan waanu dhaxlaynaa. Anna waxaan ogahay gurigan aabbahay bah ahaan ugu jiro inaanu aabbihii ka helini hooyadii ay lahaan jirtay. Laakiin dhibka yaallaa, aabbahay baa magaciisa ku qoray aabbihii. Marka adeeraday saasay gurigii ku rabaan, saanu yeellaa. Arrintaasi waa arrin u baahan dadkii goobjoogga ahaa inay idin dhex galaan. Maxaa yeelay adeeradaa guri aabbahood uu ku qoraa inay yidhaahdaan aabbahayaa lahaayoo dhaxal weeye, idinkuna dhaxalkaasuna aa wax ku leedihiin, xaq bay u leeyihin. Idinkuna inaad caddaysataan aabbihiin gurigan inaanu aabbihii ka dhaxline oo adeeradiina aanu aabbihiin, maxaan ku dhahdaa, uu gurigan gaar ka leeyahay, isagu hooyadii uu ka dhaxlay oon adeeradii dhalin. Idinkuna caddayn baa laydinka baahan yahay. Marka haddii caddayntaa aa heshaan in aabbihiin gurigan uu hooyadii ka dhaxlay aanu aabbihii ka dhaxlin, adeeradiin waxba idinkuma leh. Ilaa adeeradiin iyo aabbaha waa kala bah, wixii aabbahood maaratay ay ka helaan unbay leeyihiin adeeradiin. Haddiise idinku aa caddayn kari weydaan in aabbihiin gurigan uu hooyadii ka dhaxlay, la helo in aabbihiin gurigan aabbihii uu ka dhaxlay oo dee subaloogadii ama title deedkiina uu idinka maaratay aabbaha aabbihii uu ku qoran yahay, adeeradiin xaq bay u leeyihiin. Marka arrintaas waxay u baahan tahay in la hubiyo cidda dhaxalka iskale, wallahu aclam. Su-aasha 16aad: duhurka laba ayaan ka horeysiiyaa, labana waan ka dambaysiiyaa sunno ah, maxay dhib leedahay? Dhib ma laha. Axaadiista rasuulka waxaa ku sugan qofka 10 ragcadood maalintii oo sunno ah tukadaa inuu jannada gelayo, Ilaahay guri jannada uga dhisayo. Qofka 12 ragcadood tukadoo sunniina inuu jannada Ilaahay guri uga dhisayo. Waxaa kaloo nabiga ka sugan in guri qofka 14 ragcadood tukada inuu guri jannada uga dhisayo. 10ku waa sidee? Waa laba duhur ka horreeya, laba ka dambeeya waa afar, laba cisho, laba maqrib ka dambeeya waa lix, laba cisho ka dambeeya waa sideed, iyo laba subax ka horreeya waa 10. Waxaa kaloo nabiga ka sugan qofka afar duhur ka horreysiiya, labana ka dambaysiiya waa lix, laba maqrib ka dambeeya waa sideed, laba cisho ka dambeeya waa 10, laba subax ka horreeya 12-kaa qofka tukadaana inuu jannada guri Ilahay uga dhisay. Waxaa kaloo nabiga ka sugan in qofka sideed ragcadood afar duhur ka horreysiiya, afarna ka dambaysiiya, labana maqrib ka dambaysiiya waa 10, labana cisho ka dambaysiiya waa 12, labana subaxa ka horreysiiya waa 14-kaa ragco qofka tukadaana inuu janno guriga looga dhisay. Saddexda sunne kolba qofku intuu awoodo inaad ama 10 ka xifdido ama 12 ka xifdido ama 14 ka xifdido, intaad awoodi karto intaba jannadaad ku gelaysaa. Dadaal. Waxay culimmadu u badan yihiin ta dhexdhexaadka, khayrul umuuri awsadaha, in 10-kana laba laga kordhiyo, 14-kana laba laga dhimo, 12-ka ayaa loo badan yahay. In 12-ka lagu dadaalo ragcadood ayaa loo badan yahay, wallahu aclam. Laakiin saddexda sunnaba waa sugan yihin, saxiixaynka iyo sunanka iyo macaajimta iyo masaanidda ayay ku yaalaan, waana nicmooyinka Ilahay waaweyn bay ka mid tahay. Waayahay, su-aasha 17aad: 7 sano ka hor ayaa wiil walaalkay ah oo aanu xagga aabba ka walaalanahay oo nala nool ayaa hooyaday oo gabadh yaroo dee aayadiiya, qurbahana waa ku nool walciyaadu billaah, ayuu damcay inuu wax weydiiyo, shukaansi, walciyaadu billaah. Hooyaday oo ooyeysa anuu imiyo arrintii bay ii sheegtay. Arrintii ilaa hadda qalbigay kamay bixin. Dhul dowladdana waanu joognaa oo gaala joogto, ma dacweeyaa? Waayo arrintaasi dhib bay igu keentay, kama seexdo. Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed Axmed. Wiilkaa a walaalaatiine aabbahaa dhalay shay xaaraana buu ku dhacay oo hooyadii mar hadday horta diidayba waa aayadii, aayadiina ma geyo.
Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum buu Ilahay yidhi. Ha guursanina oo ha jimaacina wixii aabbayaashiin ay maaratay. Meeshii aabbahaa maray inaad marto waa xaraam, hooyaanay ku tahay. Waa aayada annagu aayaan idhahnaa, dadka qaarna edday yidhahdaan. Marka xaaskii aabbahaa waa eddada ama waa aayada, kolba saa u taqaano. Ilahina Qur-aanka wuxuu ihi: laa tankixuu maa nakaxa aabaa'akum, ha guursanin oo ha jimaacina wixii aabbayaashiin ay jimaaceen, ilaa maa qad salaf, wixii jaahiliyadii mooyaane. Leanna jaahiliyadii ninku aabbihii dumarka uu ka dhinto, wiilka uu dhalay hooyadii mooyaane, kuwa ay aayada u yihiin ama eddada u yihiin, wiilka uu dhalay baa dumaali jiray, waa xaraam. Marka inankaasi horta shaydaan baa dabada ka wado oo wuu dambaabay. Sida khamradu ay xaaraanta u tahay, ee doofaarku xaaraanta u yahay, ee zinadu xaaraanta u tahay, baa aayadiioo marna zina ahaan xaaraan uga ah, marna aanu geyno hooyo u ah buu isku dayey. Mar haddii marka hooyadii ay tiri war naga tag saqajaanyo, oo iyadii Ilaahay uu xaqii waafajiyey, isagiina xumaantaas uu isiri la kaalay, laakiin Alle uu ka badbaadiyey, walaalkaa inuu naarta galo ama aad ceebtiisa dabadda u soo saarto, waxaa kaaga fiican in aad ku dadaasho inuu toobad keeno oo uu wadaad noqdo oo ibliiskaa taabtay. Ilahay Qur-aanka wuxuu yihi: idaa masahum daa'ifa min ashaydaani tadakaru. Muuminiinta markuu shaydaanku taabto, qofku wax walba wuu sameeyaa, walciyaadu billah, laakiin marka Ilaahay la xasuusiyo wuu soo noqdaa. Qaar baa mulxidiin muslimiinta noqdo soo noqda, qaar baa gaaloobo soo noqda. Isagu ma gaaloobin, laakiin dembi kabiira Abuu maaratay ayuu tamaniyey, dembigiina kuma dhicin, inuu ka toobad keenay baana suurtagala. Marka walaalkaa toobadiisa iyo inuu qof muumina noqdo ku dadaal, halkii aad ka fadeexadayn lahayd. Ilay dembigii ma dhicin, dembigii ma dhicin oo Ilaahay subxaana wa tacaala hooyo maaratay iyadii baa Ilaahay iimaankii waafajiyey, isagiina isagii hooyadaabaa asturtay oo ceebi ma dhicin oo qoyskii ceebi kuma iman. Marka adiga ceeb kale minka inaad faqdo oo walaalkaa la collaytanto oo isagoo laga yaabo inuu arrintiiba ka toobad keenay, maaratay aad Ilaahay ceebuu kaa qariyey oo ummadihii oo dhan ka qariyey, inaad maanta debadda aada la wareegto, waxa weeyaan waa shaqinimo, waa qaraabogoysnimo, waa diin la-aan, waa qoyskaagii oo maaratay aad maaratay fadeexadaynayso, waa shaqooyinkayna cabsiye iyo gaaladu ay wadwadaan. Marka walaalkaas inuu toobad keeno oo ahludiin noqdo oo maaratay culimo looga naseexeeyo oo arrintaa hadduu isleeyahay way ogyihiin carruurtu, intaa meel maaratay aad iscasuuntaan, arrintaa ka heshiisaan oo isaguna Ilaahay uga soo laabto, idina walaalnimadiinni iyo qaraabanimadiinni mar haddaanay ceebi dhicin, maaratay arrintaa Ilaahay subxaana wa tacaala aa ka toobad keentaan ayaa fiican. Ina cabsiiye gaalada ay diinta ka keentay waxay qabaan labada qof hadday heshiiyaan dembi maaha. Gaalku wuxuu qabaa imanka inanka hooyadii, inanka iyo aayadii ama edadii oo aabihii qabay hadday zina ku heshiiyaan, gaalada waa wax u bannaan. Marka diinta ay inoo keenayaan iyo dhaqankay ay doonayaan innaga inay nagu waaniyaan, gaalada ha ku waaniyaan. Gaaladu waxay qabaan iska daaba labada aayadaysu ah, hooyadii wiilku hooyaday dhashay. UK wiil Cardiff degan oonu saaxiib nahay wuxu uhi waxaanu jaar nahay, ha waxaanu jaar nahay buu ihi, islaan caddaan ah oo wiilka iyadu dhashay ee korisay ee jaamacadda ka soo baxay iyadu gurigeeda ku haysato oo uu nin u yahay baan ayaanu jaar nahay buu yiri, walciyaadu billah. Marka gaalnimada iyo diintaas xun Ilahay baa inaga badbaadiyey. Wixii wanaagsanna waa inaynu hoos u hagaajisanaa. Qofkana dembi markuu ku dhaco Ibliis baa dabada ka wada. Marka saacaddaa Ibliisku dabada ka wado wuu iimaan laay, laakiin marka uu toobad keena ee shaydaanka laga naaro ee la wacdiyo, qof ahlu khayra buu noqonayaa. Diinteennana aan baranno, wallahu aclam. Su-aasha 15aad, ninkayga in aan caawiyo miyaa? Haddii isagii waa nin shaqaysta, isagaana na masruufa, qoyskiina shaqo badan buu hayaa, qurbahana waa ku nool lahay, anigu xoolaan haystaa, marka waan shaqaystaa, aniguna full time baan shaqeeyaa, ninkayguna full time buu shaqeeyaa, carruur badanna waa dhalay, ehel badanna waa leenahay. Ma isaga ayay waajib ku tahay inuu reerka oo dhan gacanta ku hayo, mise inaan caawiyaabaa layga rabaa? Alxamdulilah wakafaa. Aslan hooyada waxaa laga rabaa Intuu aabbuhu shaqada ku maqan yahay, wixii qoyska ku saabsan ee guriga hagaajintiisa, ee caruurta maaratay doonidooda, ee cuntada guriga lagu cunaayo, nadaafadda guriga, labada qof waa midig iyo bidix. Midig iyo bidix weye. Goormay, maxaan ku dhaha, maaratay, waxaa la yidhi bidixdu haddii aanay midigta taageerahayn taar ma goysin. Tabantaabaday laba gacmood, maxaan ku dhaha, maaratay ay tamar ku yeeshaan. Aabbuhu hooye la-aan guriga haddaanay hooyadu ka caawin waxba uma qaban karo. Hooyadana haddaanu aabbuhu biilka u keenin, xalay ma jirin farax, farax ma jirin xalay. Xalay safar baan ahaa, marka raalli kaada, tafsiirkii xalay maan soo gelin. Marka hooyada waxaa laga rabaa, maadaama iyada gurigii shaqadeedii laga rabo, isagana aabbii biilkii laga rabo oo guriga aa wada leedihiin, haddiiba reerkii uu cuslaaday oo isagu shaqadii gurigii wuxuu keenayeyba biilkii keenay oo guriga kiradiisii keenay oo qaraabadiinnii iyo adiga qaraabadaadiiba uu wax tarayo, anigu keligii baan iska cunayaayo, haddana gurigii shaqadiisiina waan dayacayaayo, 8 saacadood baan ka maqnaanaya, lacagtay soo gashana anaa gaar u qaadanaya, dee arrintaasi maaratay cadaalad maaha. Okay, isaga ayaa Ilaahay mas-uuliyaddii guud saaray, mas-uuliyaddii guud oo dhan isagaa laga rabaa. Adiguna mas-uuliyaddii gaarka ahayd ee guriga, maadaama aad xilligii guriga aad ka shaqayn lahayd aad shaqo tagtay, guriga wax ku taro, maxaan ku dhahdaa, maaratay, wada dadaala. Wallahu aclam. Su-aasha, allahu mustacaan, 19aad, nikaaxa. Laba wiil baan walaalanahay, wiilla xagga hooyaanu ka walaalnahay, wiilla xagga aabbo. Keebaa i meherinaya? Waxaa ku meherinaya ka walaalka xagga aabba'a ka tihiin. Ka xagga aabba'a ka walaaltiin baa ku meherinaya, waayo waa casabadaadii. Isagu haddii markaad haddaad agoon noqon lahayd, keebay nafaqadaada waajib ku noqon lahayd? Wiilka xagga hooye a ka walaala tihiin nafaqadaada waajib kuma aha. Mar haddii aa walaala tihiin, wiil xagga aabba'a ka walaala tihiin, isagaa ku masruufi lahaa oo Ilaahay ku waajibiyey. Maadaama dhaxalkaagana dhaxalkay kaa helaan, waxaa laga yaabaa wiilka xagga hooye ka yimi inuu badsado, laakiin wiilka iyo gabadha xagga hooye a ka walaala tihiin dhaxalka ay kaa helaan adiga si isleeg bay u qaybsanayaan, si isleeg bay u qaybsanayaan. Laakiin wiilka xagga aabba'a ka walaala tihiin, haddii aanad markaa ubad lahayn, riixa isaga waa casaba oo xoolo badan buu kaa helaya, leanna marka horeba isagaa mas-uulkaa ah, oo haddaad agoon noqoto isagaa ku masruufi lahaa, oo haddaad ninku soo furo isaga ayaad gurigiisa imanaysaa. Marka maadaama Ilaahay ziyaadadaa uu siiyey, isaga ayaa ku meherinaya ka xagga aabbaha ka walaaltiin. Wallahu aclam. Ka xagga aabbaha ka walaaltiin iyo ka xagga aabbiyo xagga hooyana keebaa sii horreeya? Ka xagga aabbiyo xagga hooyaa sii horreeya. Sida dhaxalkaba ay u kala horreeyaan bay nikaaxaaga iyo walaayadiina ay u kala horreeyaan, oo bahda kaa isku bahda tihiin baa kasii horreeya. Wallahu aclam. Su-aasha 20aad, dhakhtarka gynecologist ayaa intaan ballansaday baan gabar waaye, nin marka caddaana igu soo beegmay. Haddii arrinta dhibkay haystaa uu yahay dhib aan markaas deg deg ah oo arrin complication keenaysa, gabadhii aan ballansadayna la waayey, ha sax wey Xasano, waa maaratay, waa walaalkeed maaratay, laakiin dee Ibliis baa dabada ka waday, waana muddo waqti waa maaratay, waa arrin ceeb hore oo maaratay waqti hore dhacday. Marka sidee guriga dee inuu maaratay in laga eriyayo, maaratay in lagu cadhoodaba wuu mudan yihi, waana wasakhnimo. Laakiin dee qofka mararka qaarkood shaydaan baa dabada ka waday. Qodobka laga hadlaya waxay leedahay 7 sano ka hor bay arrintu dhacday. Arrintii hadda ninkii wixii gacanta kulama jiro, hooyadeedna way ka badbaaday. Dagaal ma qaadayo, ma xidhaa iyo maaratay, mise hadda ninkii nin ceeb wada maaha, waana wixiina nin ka toobad keenay buu kenya maaratay ayuu eegyahay. Dowladda gaalada ma ku dacweeyaa mise kuma dacweeyaa laga hadlayaa, iyo maxaa danta ku jirtaa ayaa hadda laga hadlayaa. Hooyadana dhibaata ma soo gaarin, waana wax 7 sano ka hor dhacay. Wallahu aclam. Su-aasha kale, su-aasha gynecologistka, haddii hooyadani ninka dhakhtarka ee gynecologistka ay ballansatay, arrinta ay u ballansatay tahay arrin daari ah oon lala sugi karin, wax dhiba ma leh. Dhakhtarku hadduu nin yahay gabadha wuu daweyn karaa, mar haddii aan qof dumara oo cilmiga uu hayo aqooni mar haddaanay joogin.
Haddiise dhibku aanu dhib weynahayn ee inta ay gynecologistkan imaka iskaga tagto gabadh gynecologista oo cawradeeda maaragtay uga dhow ay ballansan karto, ila wax dhibi dabada kama wadaane, waxaa waajib ku noqonaysa in ay ninkaa ballantiisa kansasho oo gabadh gynecologista ay ballansato si cawradeeda ay u qarsato, mar haddaan wax degdegi jirin oo daruuro keenaya. Wallahu aclam. Su-aasha kale, 21aad: gaari 5 sano aan ku bixinayo haddaan contract ku galo, shantaa sano inaan ku bixiyo wax ribaan aan lay saarin, laakiin shantaa sano haddaan ku bixin kari waayo riba lay saarayo, ma banaantay? Ma banaana. Maxaa yeelay shantan sane in ribada lagu saarahayn suuragal bay noqon lahayd, laakiin adigu yaa kuu ballan qaadaya in shantaa sanaba shaqadaadu ay toos noqon doonto, inaad dhiman doonin? So marka shantaa sano haddii ay dhibaata timaado ood lacagtii iska bixin kari weyso, ribo lagu saari maayo. Haa, iskaga tag. Ribo mar haddii lagu saarayo ka fogow, waayo contractga ribadaa lama galo, yaa ribaba markaa lagaa qaadinay. Masalada kale, hal qof baa loo ogolyahay inuu ribadaas shanta sano contractgaan 5 sano ribo lahayn. Haddiise uu contractga la kulmi kari waayo waajibaadkiisii, ribo la saari doono, hal qof bay u bannaantay. Waa qofkii? Waa qofka laguhu go-an yine gaari la-aan aan meel la ku aadi karin. Qof baa gaari u yahay, lugaha lugaba ma leh, waa qof curyaano dhulka jiifa. Gaarigaas mooyaane meel kale wax si kale uma lugeyn karo, noloshiisii uma shaqaysan karo, jaamacaddii ma geli karo, suuqii ma aadi karo, masaajkii ma tegi karo. Kaasoo kale waa daruuro, wadaruuratu tubiixu maxduuraat. Amaa qof isagu cagihiisii lahoo gaari kala geli karo oo tareen fuuli karo oo bas raaci karo oo wax ribo ku kalifayaa ma jiraan. Wallahu aclam. Su-aasha 22aad: aabbo ayaa dhintay. Waayahay, aabbihii guryo badan buu nooga tago, guryo waa dhaxlanay, hal guri baanu soo reebnay oo suuqa magaalada ku yaallo, lacag badanna aan ka qaadano. Waa sideed carruura, toddoba ka mid ah gurigii biilkii iska qaata, gabar bah gaar ah ayaan biilkii waxba laga siinin. Arrintaasi sax miyaa? Sax maaha. Sideedda qofa guriga waa wada leeyihin. Lidaalika waa inay gabartaw sheegan yidhahdaan hebel iyo hebel baanu lacagtaa ku biilinaynaa ee walaal raalli ka aho. Waa inay ogolaataa. Mar haddaanay ogolayn, biilka gurigaa laga qaado sida dhaxalkaba ay wax ugu leedahay bay wax ugu leedahay. Wallahu aclam. Arrinta ku saabsan su-aasha ugu dambaysa, sheekh baa waxay tiri, gabar baa tiri timaha la dheeraystay ee timo kale timaha lagu dabo, haddii timuhu ay yihiin qaar dad sameeyey ee aan ahayn timo bashar, way iska bannaantay. Sheekhow bal ka warran. Alxamdulillah waa kafaa, ma bannaana. Timahan gabadha saaloonka haysataa ay timaha kale kuugu darayso ee timahaaga lagu dheeraynayo, ama dad samee ha noqdaan ama qaar dad nool intay iska soo jareen ay gadeen, sida hindida iyo dad badan baa timaha gada, ha noqdaane, timahaaga asalka ah timo kale oo lagu sii daro waa xaaraam. Nebigu wuxu uhi lacana allahu waasilaat, ilaahay wuxuu nacdalay kuwa timaha xidhiidhiya saaloonada haysta ee dadka timaha u sameeya feega ah, walmustawsilaat, iyo kuwa iyagu leh hala noo sameeyo, ta loo samaynayo ta samaynaysaba, ama nin ha noqdo gabadh ha noqdee, timo haagi tima aan ahayn in tima lagu daraa ma banaana. Wallahu aclam. Halkaasay maanta inoogu joogaysaa duruustii aynu soo akrinay, intaasay inoogu joogaysaa maanta. Maaratay wixii screenka lagu qorayna aan fiiriyo hadday wax jiraan. Sheekh, waxaan joogaa qurbaha, dhowr jeer ayaan lacag yaryar waddada ka helay, kadibna waan cunay, ma xaaraan baa? Maya, wax dhiba male. Lacagta hadday lacag xoolaha dashay lacag fara badan noqoto oo dadkii lahaa la heli karo, haddii la yaboohiyo ama la baafiyo, ma cuni kartid. Waa inaad ugu yaraan sanad lacagtaa baafisaa. Tusaale ahaan imika 10 garaam oo dahabaad heshay, 10 garaam oo dahab waa $600. Dadkii aaggaa deganaana waa laga heli karaa. Inaad warqad qorto oo meelaha ku dhejiso, tiraahdo dahab baan helay, adigoo qarinaya inta garaam uu yahay iyo sifaadkiisa, si hadhow qofka soo sheegta aad u weydiiso. Waa inaad sanad baafisaa. Sanad markaad baafiso kadib waad cuni kartaa. Ama waxyaabaha yaryar, 20 pound, 100 pound baad meel ka heshay streeta, meel tareena, Dee 100 pound yaa leh? 1 milyan qofaa yeelan kara, wax dhiba ma leh. Waxyaabaha yaryar waa la iska qaataa, amaa waxa weyn, lacagta weyn waa la baafiyaa, ilaa sanad baa la baafiyaa oo meelaha lagu qori karayo lagu qoraa oo idaacadaha laga sheegaa oo Facebookyada lagu qoraayo, waa la baafiyaa. Markaad baafiso, haddii la waayo ciddii lahayd, sifadii sheegan weyda, marka waad cuni kartaa, dhib male, wallahu aclam. Amaa waxa yaryar dhib male. Waayahay, halkaasay ku dhammaadeen su-aalihii screenka inta laga weydiiyena waa intaasoo qoraa ku qoran. Ilaahay idin barakeeyo, wajazaakum Allahu khayr, asalaamu calaykum. Waxay leedahay Ismahaan Zuhra: Sheekh, salaada sunnada haddaan sideed ha maxaad uga heli weyday? Nebiga salaadaha sunnada ah ee loo yaqaano nawaafisha, 10 ragcadood inaad maalintii o dhan tukato wanigii sharxay, ama 12 ka dhigato, ama 14 ka dhigato, salaada duhur afarna ka horreyso, afarna ka dambaysiiso, wuxuuba waa khayr weeye. Wixii aad tukataaba waa khayr. Intaasaan ku gabagabayna. Wajazakum Allahu khayr. Share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.